Horta hadday Al-Shabaab Muqdisho qabsadaan, marka laga reebo xiriirka adduunka, waxaa suuragal noqon lahayd hadda Al-Shabaab sidaa la socota cadaalad baa loo raadsadaa, by the way, wax macruufa waay.
Waa Si fiican.
Marka hadday yimaadaan, waxaa muuqan lahayd in cadaalad la helo marka koowaad.
Haye.
Cadaaladii loo raadsanayay ayaa u imaanayso.
Ummadda inay helaan Waa gartay.
Laakiin waxaa jira dad dhagarqabayaal ah oo dee la dagaalanka argagixisada ka beec mushtaro, kuwaasna waa hooggooda.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Laakiin waxaa laga rabaa marka waxaa weeye, marka Al-Shabaab hadday Soomaaliya qabsadaan, waxaa suurto geli lahayd in laga shaqeeyo horumarka. Hadda horumar lagama shaqayn karo. Hadda Talibaan oo kaleeto waddankoodii jannay ka dhigeen, jannay ka dhigeen.
Gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waddanka dadkaa dhiso, marka dadka waxaa la rabaa
Hore u soconaya.
Ha tawjiihiyo. Marka hadday dadka tawjiihiyaan, Soomaaliya cidna uma baahna dee. Wallaahi Sababta rasmiga haddaan sheegno, dad baa waxay u arkayaan inaan oola jeedna madaxweynahan hadda joogo.
Markaad qiimaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta xarunta nagu soo booqday Injineer Idriis oo aad ogtihiin inuu yahay sargaal sare ahna khabiir siyaasadda Soomaaliya falanqeeya. Injineere, soo dhowo.
Waa dhow, aad baa umahadsanta.
Bal maanta xogaha aad haysid ooda ka soo qaad.
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dabcan Soomaalidu nin walba telefoon waa haystaa, warkana waa kala socdaa, laakiin waxyaabaha cusub hadda maaragtay Soomaalida laga sheegahayo idaacadaha ama wargeysyada adduunka, waxyaabaha ay ka qorayaan waxaa ugu xoog weyn ayadoo la saadaalinayo in mustaqbalka dhow ay suuragal tahay in Al-Shabaab ay qabsadaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo la sheegayaa in magaalada hareeraheeda ay joogaan, dhowaanna tuulooyin ka tirsan degmada Afgooye ay qabsadeen oo aan xataa xaggeeda la aadin.
Intaan wareysiga u gudagalin, engineering, xogta yaa sheegay horta?
Xogta waxaa sheegay journaal ama TV ka hadlo arrimaha ciidamada, sida warku igu soo gaarahay waan akhriya anagu.
Si fiican.
Hadda
Dagaal ka sheekeeyaan miya? Way falanqeeyaan miya?
Dagaalada iyo macnaha istiraatiijiyada dagaalada iyo habka mataqaana wax u dhici karaan iyo macnaha waxaa la yidhahdo odoroska ama inay odorosaan wax dhici doono.
Si fiican.
Ayagoo dee ku base garayna, macnaha ku salaynayo in waxyaabihii dhacay. Had iyo jeer dadku waxay wax ku qiimeeyaan wixii dhacay. Waxa soo socda waxaa lagu qiimeeyaa oo waxa dhacay.
Okay, marka laantan dagaalada aad uga hadashaa marka.
Dagaalada aada uga hadashaa iyo istiraatiijiyada ayay aada uga hadashaa.
Istiraatiijiyada Marka haddaa ku weydiiyey marka, engineering, maxay yihiin calaamadaha aad ku aragtay ama xogaha aad haysid ee muujinayo in Al-Shabaab ay qabsanayaan magaalada Muqdisho?
Anigu horta runtii calaamadaha waa waxa calaamadaha lagu garanayo inay Al-Shabaab soo xoogeysteen. Dee waxaa ugu dambeysay Wargaadhi iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabal. Waa calaamado waaweyn waayo. Calaamadaha waaweyn oo lagu garan kara waxaa weeye Aboorey, dagaaladii faraha badnaay oo ka dhacahayey oo markii dambe u hareen. Calaamadaha kaloo lagu garanayo waxaa weeye dagaaladii waaweynaa ee ka dhacay Moqokori agagaarkiisa oo ugu dambayntiina ayagu ay maaragtay meeshii lagu dagaalamayay ay u hareen. Calaamadaha kale oo lagu garanayo waxaa weeye meesha la yidhahda Sabiib iyo Caanole iyo Meesha la yidhaahdo meelahaas u dhadhow oo maaragtay Afgooye u dhadhow ba iyadana way qabsadeen. Ma taqaannaa, tuulooyin u dhadhow magaalada oo dhowr kilomitr u jira dee.
Si fiican.
Meel u jirto Afgooye 7 kilomitr oo xero ahayd, xero ciidan ahayd, ayay qabsadeen bilo ka hor. Welina way haystaan. Waa calaamado muujinayo inay ma taqaannaa Soo socdaan.
soo socdaan.
Calaamadaha kale oo muujinaya waxaa la sheegayaa inay habeenkii oo kale ay soo galaan magaalada Muqdisho. Ayagana waa calaamado kale. Hadda ka horna de ayagaaba iska soo duubay iyaga oo tabeelaha, maxaa la dhahaa, Sheekh Siinka Dheer.
Siinka Dheer. Afgooye miya?
Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Macalin Ibraahim yaala, wax noocaas. Waa adigu meelaha Carbiska, meelihii la dhihi jiray dadka Xamar horey u yaqaanay, iyo Siinka Dheer iyo agihiisa. Adigu meelahaas now iyagoo roondaynayo waa la arka. Marka dagaaladii faraha badnaa ee lagu qaaday, dagaallo cusub bay ku soo qaadeen, meelihii bay qabsadeen, meelahay qabsadeenna weli way haystaan, meelo horlana way sii qabsanayaan. Ma garanaysaa? Ciidanka markii meel lagaa qabsado, inaad meel kala qabsataa adigana suuragal ay tahay, ama meeshii aad dib u qabsato. Laakiin haddii meel lagaa qabsado oo tabar u weydo, meel kale lagaa qabsado oo tabar u weydo, meel kale lagaa qabsado oo tabar u weydo,
Macnaha waa jabta waay.
Macnaha inaadan jabinna waa suuragal, oo qofku markuu la yidhaha waa jabtay, macnaha qofku markii la yidhaha waa jabay, macnaheedu waxaa weeye qofku markuu jabo ma socon kara dee. Qofku markuu lug ka jabo ma socon karo. Wuu jabo qofkaas, waa in la kabaa, waa yaallaa waay. Markaad jabto waxaa weeye markii wax kasta oo aad haysatay inta badan 80% lagaala wareego oo aadan awood u lahayn inaad dhaqdhaqaaq samayso, markaasaa la dhihi kartaa waad jabta. Laakiin meelaha laga soo jebiyey waayo markaan isticmaalno.
Si fiican.
Waxaan ka hadlaynaa, waxaan rabnaa Markaan waxaan rabnaa inaan run sheegno oo aan run wax u cabirna, moogta caatifad lama rabo.
Ciidanka. Si fiican. Si fiican.
Waa la jebiyey, Al-Shabaab baan jebinay, xaggaan jebinay, waxma sheegayso. Waxaa la rabaa xaqiiq in laga hadlo.
Si fiican.
Marka dowladda federaalka lama jebin oo weli dee way dagaalami kartaa, way soo aruuri kartaa, caasimadda iyagaa haysto.
Si fiican. Fursado badan u banaan.
Fursado badan baa u bannaan. May, fursado badan uma bannaano runtii. Dowladda federaalka waqtigan xaadirka intuu Xasan Sheekh joogo wax fursada u bannaanaan karto ma jirto. Maxaa yeelay dagaalkii Al-Shabaabna way ku soo jabeen. Haddana doorashadii baa soo dhowaatay, mucaaradna xoog lena waa ku kacsan yahay.
Si fiican.
Ayaguna waxay samaynayaan waxaa la yidhaahdo, waxaa la dhahaa naflacaari. Hadda waxay baabkeen inay dad soo afduubaan, dad inay khasab yidhaha codbaan gelin. Hadda doorasha markay dagaalka ku guuldaraysteen bay waxay rabaan doorasho haddana indha adayg ah oo been ah oon waxba ka jirin inay haddana sameeyaan oo khuraafaad ah. Marka hadda meelay ka soo kaban karta ma jirto by any means baa la dhahaa. Wax kasta haddii la sameeyo, hadalkaa meelaha lagu qoro, dadku ha calaamadeeyaan. Dowladda federaalka hadda Xasan Sheekh haysto wax soo kabasho ah oo ay samayn karto haba yaraatee ma jirto.
Manaa saacadan la joogo.
Ilaa waxa weeye waa almost waxay ku socotaa waddadii burburka. Haddana dhexdeeda yaa sii kala gu'i doonto, ayagaa sii kala hari doono, mucaarad xoog laa ku kacayo.
Badbaado qaran iyo waxbaa la sheegay.
Waxbaa la sheegay.
Injineere, sidee bay xaaladda amni ee Muqdisho maanta uga duwan tahay tii hore markii la eego weerarada Al-Shabaab?
Xaqiiqatan markii dhankaas la fiirsho, Soomaalida waagi hore waxay dhihi jireen gaal dil gartiisana sii. Wax kasta oo sababayo magaalada Muqdisho weeraradii Al-Shabaab dhexdooda ay ka geysan jireen aad iyo aad iyo aad bay u yaraadeen.
Waa garta.
Waa weeraradii waaweynaa oo huteelada iyo ay ku samayn jireen Waagii hore.
waagii hore. Si fiican.
Aad bay u yaraatay. Laakiin ayaan darada jirto, Waxaa la ii sheegay maalin dhawed, waxaa la sheegayay askari wiil dhallinyaraa u dilay in askariga lasoo fiiriyey. Askari baa wuxuu arkay wiil fiirinahayo, maxaad ii fiirinaysaa, iyo xabad uu afka kaga saaray.
Haye. Muxuu ahaa askariga marka?
Marka askariga dabeecadahaasoo kale yaa iskale? Dabeecadahaasoo kale waxaa iskale qofka maaragtay dhagarqabaha ah oo ama dad soo dilay ama dad kufsaday ama wax dhacay ama intaba sameeyey oo ka baqayo in la aqoonsado.
Haye.
Markuu ka baqayo in la aqoonsado waa aggressive baa la dhahaa. Macnaha waxa waa qof asagu is ilaalinaya, waa dhagarqabe la dhahaa, dhagarqabe.
Dhagarqabo waay macnaha.
Dhagarqabo. Marka qof askari ah oo dee meeshuu ku farxi lahaa in lasoo fiirinayo, waxaa weeye macnaha waxaa la siiyey waxaan attention, macnaha waa la fiiriyey. Marka waxaa laga yaabaa in lagaba helaybo. Soo maha?
Si fiican. Si fiican.
Marka dhiiranaan baa ku biirnaan lahayd, macnaha waxa loo fiirinaya dee dabcan dee dharkiisa iyo wixiisa, macnaha waa dadkiibuu qanciyey, marka positive bay ahaan lahayd.
Si fiican. Si fiican, maadaama xaafadii uu ku dhex jiro, haddana inuu round sameynaya loo malay.
Macnaha waxay ahayd in uu farxad uu dareemo in mataqaanaa askari ahaan uu soo qaabkaas.
Marka fiiriska wiilka fiiriya askarigan threat oo dareema marka.
Threat waxaa la yidhaha uu dareemo marka. Sababta waa dhagarqaba waaye, dembiile waaye, wuxuu sameeyey wax aad u fara badan. Marka shaki buu qabaa qofkan fiirinahayo inuu u fiirinahayo qof shar la maagan, marka uu kala hormaraya.
Waa lagu arkay isle marka.
Waa lagu arku isleeya marka, ma garanaysa?
Si fiican.
Waxa kaloo cajiib ah oo Soomaaliya hadda ee ka jiro, dadka isugu imaanahayo ama mucaaradka ama magiciisi ah, waxa weye dhammaantood 99% waa dad horey usoo fashilmay.
Waa gartay.
Midda kale oo Soomaalida aan rabay inaan weydiiyo waxaa weeye, Soomaalidu qof soo fashilmay oo dhagarqaba ah oo tuug ah oo ummadda tan mataqaanaa soo lugooyey maxay u daba socdaan? Dadka Soomaaliyeed hal qof oo wanaagsan ma ogolo.
Ma jeclao.
Maba jeclaba qof wanaagsan.
Su-aashaas marka ayaga u deynayna marka.
Haa, war sababtiina qofka wanaagsan u jeclayn ee qofka xun aad u jeceshihiin. Fiir, qofka xun ma taqaanaa? Dadka xun, qofka xun waxbay la qaybsan karaan, waxbay la dhacayaan, waxbay la dilayaan, waxbay la boobayaan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waa xisbigooda. Laakiin qofka markuu wanaagsan yahay, dadkii liitay ama xumaa, qofka kan fursad ma helayaan.
Si fiican.
Marka dadka Soomaaliyeed intooda badan inay had iyo jeer qof xun ama laba qof, saddex qof oo xunxun ay kala doortaan ama loo keeno ay qaataan. U fiirso, dowladda federaalka waxay Soomaaliya la keenay 2000, Cabdiqaasim ka soo tag. Cabdiqaasim kadib qof kasta oo madax ah waa inay ilaaliyaan ciidamo ajnabi ah. Yaa laga ilaalinayaa? Soomaalida laga ilaalinaya. Madaxweynena wuu u yahay, ra'iisul wasaaru u yahay, wasiir buu u yahay, ma garanaysa? Waxaad isweydiisaa sababta qof madaxweyne kuu ah ummadduu madaxweynaha u ahaa looga ilaalinayo.
Marka madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada waxaa laga ilaalinayaa shacabka.
Shacabka laga ilaalinaya.
Ee ayaga oo macnaha dadkay u talin lahaayeen ayaa laga ilaalinaya.
Ayaa laga ilaalinaya.
Maxaa sababi kara arrintaas marka?
Wallaahi Sababta rasmiga haddaan sheegno, dad baa waxay u arkayaan inaan oola jeedno madaxweynaha hadda joogo iyo ra'iisul wasaaraha hadda joogo.
Markaad qiimaysid.
War kuwii ka horreeyey iyo kuwaanba isku mid baan ka dhigaynaa, ma kala saarayno.
Si fiican.
Sababta kuwaan kuwii hore Kuwii ilaalinahayay baa kuwaana ilaalinahayo.
Waa gar.
Ma garanaysaa? Marka inaad tiraahdo madaxweyne Soomaaliyeed baa nahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa nahay, Haddana dadkii Soomaaliyeed aad ka weydo hal askari oo ku ilaaliyo ee ciidamo ajanabi ay ku ilaaliyaan, micnaheedu waxaa weeye cidda ku ilaalinaysaad u shaqaynaysaa waa nin la keensaday waayo.
Si fiican.
Saan u sheegnay, dowladda federaalka waxaa keensaday reer galbeed, Etoobiya xoog ay leedaha lagu keenay, kadibna ciidamo Afrikaana la keenay, sidii baa loo ilaalsadaa.
Si fiican.
Dowladahana keenay reer galbeed iyo beesha caalamka baa keenay.
Waa gartay.
Ma garanaysa? Marka ma shirkad ama urur beesha caalamka ah baa mise waa dowlad Soomaaliyeed? Sababta beesha caalamku ay u ilaalinayso amnigooda maxay tahay? Ilaa madaxweynayaasha adduunka waddankooda dad ka mid ah ilaalsada dee. Ma jira adduunka dowlad adduunka ka jirto oo ciidamo ajanabi ay ilaalinahayaan tan Soomaaliya, ma jirto. Dadka Soomaaliya waxay isma weydiin. Midda kale, miyayna sharaf dhac ku ahayn waddanka iyo dadka? Bilaahi calaykum, waddanka iyo dadka miyayna sharaf dhac ku ahayn markuu madaxweynahaada iyo ra-iisul wasaarahaada iyo dadkaada madaxda ah Adi lagaa ilaaliyo.
adi lagaa ilaalinayo?
Ani waxaan la yaabanahay Soomaalida meeshay ku socoto.
Injineere, oo usoo laabanayna tan, waxaa ku guda jirnaa khatarta amni aad noo sheegtay. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ama la yiraahdo Midowga Africa, miyaa la dhihi karaa way ku fashilmeen dagaalka, mise waxaa jira dana gaar ah oo ka dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab?
Uma malaynahayo dowladda iyo Al-Shabaab dana gaana inay ka dhexeeyaan, laakiin dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jira waxaa waaye dadka Soomaaliyeed, horeyna waan u sheegnay, waxaa la yidhaahdo mashruuc qaran, national project. Mashruuc qaran Soomaalidu uma aragto inuu yahay waxani mashruuc qaran. Waxaa loo arkaa koox qowlaysata ah oo danaheeda iyo mataqaanaa dana shisheeye u adeegayso, ciidamo ajanabi a ilaalinayaan, dhaqaale ajanabi ah ku shaqaysanayo, ku baxayaan, wax dan aan dadka ka lahayn, dadkana aan meesha u imaan, dadkuna ayna keensan. Marka mashruuc private baa la dhahaa, garanaysaa? Marka waxaa loo arkaa shaqo oo mataqaanaa private ah.
Private mission.
Private mission oo dad ajnabi ah iyo koox isla wataan. Xaqiiqduna waa saas waay. Taasi waa biyo kama dhibcaan waay. Ma garanaysaa? Looma arko mashruuc qaran waxaan inuu yahay. Dadka Soomaaliyeed looma arka waxaan mashruuc qaran inuu yahay.
Waa gartay.
Marka national project maadaama aan loo arag, nimankan waa niman xoogsata ah waaye, reer galbeed na maalgelinayaan, reer galbeed ciidamo ay soo dirsadeenna ilaalinayaan. Sidaa darteed waxay kala helaan bay leeyihiin. Taageeradii shacabkiina haysan. Marka sideedana waxaa weeye waddan amnigiisa, dhismihiisa, deganaanshihiisa waa shacabka waay.
Si fiican, si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Shacabka waxyaabaha wax lagu qiimeeyo marka qofku waajibkiisa uu guto, waajibka uu ka saaran markuu gubto, horta marka hore waxaa la dhahaa Responsibility baa la dhahaa.
Shacabka marka laga dareemo.
Marka hore waa inuu qofku mas-uuliyaddiisa waa inuu mataqaanaa uu gutaa, uu qaataa mas-uuliyadda, in waxa mas-uuliyadda ka saaran uuna gutaa. Markaas kadib buu wuxuu helayaa wax la yidhahdo legitimate, in mataqaanaa uu helo sharci uu noqdo sharci.
Si fiican.
Sharci buu noqonayaa wixiisii markuu waajibadkiis gutuu, sharci buu noqonayaa. Markuu sharci helo ayuu loyalty baa la dhahaa haddana.
Markaasaa la adeecayaa.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Waa processyo isdaba yaallo kulli hadda. Marka processka ugu dambeeya waxaa weeye loyalty, inuu mataqaanaa qofkii la adeeco. Dowladda federaalka markaa ma haysato, lama adeecayo, shacabka Soomaaliya ma adeecsano. Warkii oo kooban.
Ka waran marka hadda dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, maamul goboleedyada, sidee uga falceliyeen khatartan amni ee hadda sii kordhayso ee Al-Shabaab?
Horta anigu waa inaad dareentiya in kale ma aqaane, waxaan joojiyey inaan isticmaalo wax la yidhaahdo maamul goboleed sidaydaba.
Haye.
Dowlad goboleedna warkeeda iska dhaaf.
Haye.
Marka waa in waxaan aniga idhaahdaa maamulka ka jira Garawe iyo maamulka ka jira Kismaayo, maamulka ka jiro Baydhabo, taasaan adeegsanaya sideedaba.
Waa adeegsan kartaa dee.
Ha, marka sababta waxaa
Laakiin anagana waa ku weydiinaynaa.
Ha, saas waay.
Haye.
Marka aniga waxaan leeyahay maamulada mataqaanaa ka jiro magaalooyinkan maaragtay Dhuusamareeb iyo magaciis ka jiro, haddee wax badan gacanta kuma hayaan. Dhuusamareeb meel yar bay isaga oodan tahay. Beledweyne war meesha la yidhaahdo mataqaanaa Meesha la yidhahdo Hiir Shabeelle, maxaa la dhahaa?
Hiiraan.
Meesha la yidhaahdo mataqaanaa Jowhar.
Si fiican.
Warkeeda iska daa oo bay ku jirtaa.
Hiiraan ka wadaa mise Hiir Shabeelle ka wadaa?
Waxaan ka rabaa Jowhar baa ka wadaa, maamulka Jowhar.
Maamulka Haye.
Ha. Maamulka Jowhar
Oo loo garan og yahay maamulka Hiir Shabeelle.
Ha.
Haye.
Marka maamulkaas asaga oo ka jiro meesha la yidhaahdo, asaga laftiisa waa maamul dhintay oo baaba'ay waay. Waa meelaha ugu badan Al-Shabaab hadda soo qabsadeen buu ka mid yahay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Aadan Yabaal iyo meelahaasu ka tirsan yahay, moogta, Wargaadii magaciisigii.
Marka khatartan amni meel walba lagu soo qoray, maxay kaga falceliyeen marka? Ma u diyaar garoobeen?
Waxba kama falcelin karaan dee, waxba gacanta uguma jiraan, waxa ma samayn karaan. Meeshay joogaanna inta badan waxaa jooga ciidamo ajnabi ah. Macnaha maamulada tan magaalooyinka aan sheegahayo ka jiro, marka laga reebo maamulka Garowe ka jiro, marka laga reebo, inta kale waxaa ilaaliyo iyo maamulka Hargeysa ka jiro, inta kale waxaa ilaaliyo mataqaanaa ciidamo ajnabi ah baa ilaaliyo.
Si fiican.
Marka
Marka khatartan amnigu wax shaqaa ma kulan ayaga?
waxba kama qaban karaan tii waxaan waa la noqon.
Okay, marka siday dadka noo fahmaan, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Al-Shabaab miyay gudaha u galeen qeybaha muhiimka ah ee magaalada, mise waxaa la leeyahay halis bay ku yihiin in ay galaan?
Barnaamij articlekan wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho si tartiib tartiib ah ayay u gelayaan ayaa ku qoran articlekan ama mataqaanaa baaritaankan la sameeyey. Marka waxay rabaan mataqaanaa geedka aboorka la yidhaahdo, aboorka geedka hal mar inta geedaha wuu cunaa, suu u cunayo marka dambe geedka wuu dumayaa, suu u cunayo u baabi'inayo.
Si fiican.
Marka waxaa jirto dhowr system baa wax loo qabsadaa.
Haye.
Markii wax la qabsanayo oo maaragtay cadowgaada markii la rabo in la jabiyo, dhowr siyaabood baa yaa loo jabiyaa. Mar waa inaad weerar ku qaado, waad weeraraysaa,
Gartay.
wixii Ilaahay ka kala siiyaba weerar baad ku qaadaysaa.
Waa kala helaysin.
Weerarka waxaa la dhahaa, weeraradu waa kala duwan yihiin, laakiin ciidan fadhiyaa markaa ka soo qaadayna oo meel degan.
Haye.
Markaad weerar ku qaado saasaa lagu jebin karaa. Mar kale waxaa la sameeyaa dhinac baa laga weeraraa, meelaha ay u jilicsan yihiin ayaa laga weeraraa, oo dhinac ciidankii meeshii tooskahayd kagama weerarayside, dhinac ugu dhuuban yahay dee dhinacaasaad ka soo weeraraysaa, ka weerar baa la dhahaa.
Haye.
Marka ciidankii oo dhan inuu hal mar xabadda kugu soo rido ma suurtogeli karto.
Sababta dhinacaasaad ka soo weerartay, askariga halkaa jiray waxbad ma soo ridi kara, kuguma soo ridi karo, askartiisuu baabi'inaya.
Si fiican.
Marka ciidan dhinac ka weerar baa la dhahaa, dhinacaad ka weeraraysa. Hab kale oo waxaa jirto inta cadowga la daba maro gadaashiisa ama taliskiisa ama mataqaanaa meelaha dambe ama saadkiisa ama mataqaanaa waxa logisticada la yidhaahdo ama ciidamo kale oo gadaashiisa degan oo yar yar ahoo magaciisi ah oo taakulaynta waxaasoo, marna dhankaasaa laga weeraraa, waa la dhiig bixiyaa. Marna waxaa la sameeyaa cadowga gudihiisa baa la weeraraa, isagoo dhan ciidamadan inta laga taga gudaha laga weeraraa. Marna cadowga gudihiisa ayaa waxaa lagu samaystaa dad lagu samaystaa cadowga laftiisa gudihiisa ayaa dad lagu samaystaa.
Waaga.
Dadka waxaa la yidhaha basaasiin baa la dhahaa, ama dada adigu dirsatay ha ahaado ama dadaad meesha ka qoratay ha ahaato, isaga gudihiisaa lagu samaystaa. Marka maxaa imaanaysaa? Gudihiisa ayaa shaki laga abuuraa, kala shaki, iyagu inay kala shakiyaan Cadowga laftiisa.
Cadowga. Haye.
Marka gudihiisaa ukuma la dhigtaa, markaan si kale uu fasiro, meesha uu joogo laftiisa baa la dhigtaa. Oo sida hadda mataqaanaa Yuhuuddu ay u gashay Xisbullah, telefoonay yaa la soo gatay, telefoonkii baa la helay, bombaa telefoon kasta lagu xiray, hal mar baa wax alla wixii madax dhowr kun dheh.
Dhowr boqol oo Haye.
Dhowr kun. Madaxdii ugu sarreysay Xisbullah, ciidan iyo wax walbo, hal mar baa dhowr kun, 5,000 ciidan ku dhow.
Hal mar la qarxiyay.
5,000 intii la joogtayna waa la dhinteen, xataa ilaa 10,000 waa gaaraysa dhaawacaya magaciisi, oo weliba saraakiishii sarsara militariga iyo cid walba lahayd, ma garanaysa?
Si fiican.
Marka cadowga gudihiisa waxaa lagu samaystaa dad lagu yeeshaa. Marka midda hadda ay ka hadlayaan waxaa weeye waa sidaas ay sheegayaan oo magaalada gudaheeda ayaa taageerayaasha, had wixii taageerayaal u jooga oo kale ayaa la mataqaanaa la dhiirigeliya.
Si fiican.
Ee dad kale oo dowladda ku jiro ama ciidamada ku jiro ayaa ayagana shaqadaas wax ka qabto. Marka hadhow hadduu dagaal bilowdo, dadkan gudaha joogo ba iyaguna meesha gudaha kacdoon ka samaynaya, arbushaad.
Si fiican.
Haddee nin dagaal ku jiro gadaashiisa iyo arbushaad laga shubayna waa khasaaro weyn waay. Marka hadda waxay sheegayaan in Al-Shabaabku ay ka shaqaynayaan waxyaabahaas oo kaleeto oo ay magaalada dhexdeeda ay gelayaan oo magaciisigiyo
Dowladda ay qasayaanba.
Macnaha dee macnaha qas lagama hadlayo, waxaa la rabaa in magaalada gudaheeda Ay saameyn ku yeeshaan mathalan oo kaleeto.
ay saameyn ku yeeshaan. Injineere, maxaa ku fasiraysaa marka sababta Al-Shabaab hadda u xoojinayaan weeraradooda dhinaca Muqdisho, xilli dadku ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab laga adkaaday?
Wallahi hadda dadku hadda ma aaminsana u malaynaya arrintaas ayada ah. Maxaa yeelay hadda way muuqataa dee. Waxaa weeye markaad dagaal gelayso dhowr siba dagaalka waa loo galaa. Cadowga meeshuu ugu xoog badan yahay waxaa la sheegaa Alqaacida nimanka la yidhaahdo, waxa dee reer galbeedku ay ka qoreen. Waxay sheegaan Alqaacida waxay go'aansatay inay reer galbeed la dirirtaa la yidhi. Nimanka Alqaacida la yidhaahdo intay shireen iyo go'aan waxay ku gaareen inay reer galbeed la diriraan. Waxay yidhaahdeen yaa reer galbeed xageen ka bilownaa? Waxay yidhahdeen balediyaa ugu xoog badan reer galbeed? Maraykan. Maraykan la dirar. Marka cadowgaadii waxaad ka bilowday ninka ugu xoog badnaa, soo maaha?
Si fiican.
Marmar waxaa jirto cadow ay kuu kalifaysa cadowgaada inaad qofka ninka ugu xoog badan ubucdiisa aada weerarto. Marmarna meelaha uu ugu jilicsan yahay baa laga weerara. Dowladda federaalka waxay degan tahay Xamar.
Marka waa ubucdeedii waay. Marka waxay xoogga u saarhayaan, dabcan waxay doorteen Xamar iyo agagaarkeeda inay dagaallo badan ka galaan, sida muuqata dee Shabeellada, labada Shabeelle.
Si fiican.
Waagi hore waxaa la dhihi jiray Xamar iyo Xamardaya yaa la dhihi jiray.
Si fiican.
Marka labada gobol ee labada dhinac ka kala jirto bay hadda ugu xoog badan yihiin dagaal, marka laga reebo dee Hiiraan oo waa dhow
dagaal ka dhacay.
Dagaalka uu ka dhacay iyo dagaaladii hore ee ka dhacayay dee Mudug iyo mataqaanaa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, oo dee Xasan Sheekh markuu joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb labada bilood deganaa, haddee zoonkaasay iyo dagaal ka socda. Marka waxaan u arkaa in meelaha kale, sababta hadday Xamar qabsadaan, micnaheedu waxaa weye waddanka dhan way qabsadeen waay.
Engineer, marka ma jiraan siyaasiyiin sarsare ama saraakiil oo u aragto in ay si toosa ugu dadban yihiin ama u fududeynayo soo laabashada Al-Shabaab ee caasimadda dalka Soomaaliya?
Taas uma malaynayo. Taas uma malaynayo.
Si fiican.
Maxaa yeelay dee dowladda federaalka way qaban lahayd. Hadda waad aragtay dowladda federaalka ciddii ayada ka hor timaadaa, ciddii ayada ka hor timaadaa. Hadda ka hor baa waxaan maqlay Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa u tegey nin Soomaali ahoo gaal ah oo waddamada reer galbeedka ka tegey baa u tegey waaguu dhulkaas gobollada koonfur, maxaan ku rahdaa, waqooyi bari.
Ninka waa Soomaali.
Ninka waa Soomaali.
Waana Kirishtaan.
Kristaan buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf buu u tegey. Marka waagaas marka waxaa dagaalamahaya Altixaad, urur la dhihi jiray.
Si fiican.
Markaasu wuxuu ku yidhi, adigu meeshuu tegey, marka wuxuu kala taliyey, wuxuu yidhi maanaa nin dimuqraadiyad iyo waxaas u aaminsanaa.
Si fiican.
Wixii buu kala hadla. Markuu arkay inuu wuxuuna rabin uu ka hadlayu yidhi, "Warniyo, Altixaad baa tahay," buu yidhi. Adiga wuxuu qaatay inuu yahay Altixaad, shaar uu gashanayo been ah. Markuu yidhi Altixaad baan ah, Altixaad baa ta, markuu yidhi.
Cabdullahi Yuusuf ninka ku dhahaa.
Haa, wuu yidhi, "Anigu muslimba ma ihi," buu yidhi, "maxaa Altixaad noqdaa? Muslimba ma ihi," buu yidhi, "Altixaad waxaad sheegaysa maxay tahay?"
Waa gartay.
Marka hadda dowladda federaalka qof kaste wuxuu doonaba ha ahaadee ka hor yimaadaa waa Al-Shabaab. Mid Al-Shabaab la jira warkiisa iska badaabada suuragal maaha. Marka nin sarkaal ahoo la yaqaano wax isqarinaya waa meeshoodadii.
Si fiican.
Laakiin nin sarkaal ama siyaasi ah oo la garanayo oo Al-Shabaab taageeri karo ma jiro. Annagu halkaan joogno oo aanan taageersanayn yaa baxsan la oo le mataqaanaa nin Al-Shabaabka u hadlo oo Finland joogaa jiro, afhayeenka Al-Shabaab Yurub. Mujarad inaan sheegayno wax ayaga
ay dhibsanayaan.
Ay dhibsanayaan, ma garanaysaa? Wax ayaga ay dhibsanayaan inaan sheegayno oo keliya ba waxaan ku noqonaynaa Al-Shabaab. Waxyaabaha adduunka la yidhaahdo
Awa dimuqraadiyadda marka iyo waxay sheeganayaan?
Dimuqraadiyadda. Marka runtii waxaa weeye, uma malaynayo inay jiri karto qof siyaasi ah ama saraakiil ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo u ololeynhayo ama u ololeyn karo Al-Shabaab. I don't think inuu jiri karo.
Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad doorasho ay ku soo foolan yihiin culeysyo waaweyn. Ma u maleysaa in khatarta Al-Shabaab loo adeegsan karo siyaasadda?
Horta Soomaaliya doorasho kuma soo foolle, aan ku saxo. Soomaaliya doorasho ku soo socoto ama horey oga dhacday ama haddana dhici doonto ma jirto. Nin mataqaanaa hab ama lacag ku soo baxay ama xoog ku soo baxay, mataqaanaa ama ajanabi taageersan ku soo baxay oo baarlamaan noqday oo ninkuu dooranahayana lacag ka qaadanayo Haddii la yidhaahdo waa doorasho, waxa Soomaaliya ka jira waa xaqiiqatan waxaanay doorasho maahan. Horta waa in magac kale loo bixiyaa. Doorasho maa waxa Soomaaliya ka socdo, ma aha doorasho.
Guddiga doorashooyinka hadda waxay ka shaqeynayaan doorasho maaha.
Waxba kama doorasho maaha. Doorashadu waa yahay ee doorasho ma waxaan ku tilmaanaa Deni oo soo saartay, waxaa la yidhi 105, 101 miya mise 102 ha doortaan iyo 101 waxayd ma aqaaneen. 101 askartiisa ahba dhammaan wixii ka imaanayay maamulka Garowe ka jiro ayaa la yidhi waa doortay. Waxaasba doorasha marka waxa doorasho ma aha, doorasho maaha waxaas. Axmed Madoobe wuxuu kusoo ceel qaalow buu ayuu gobolka Gedo wax alla waxay ka tirsanaayo dhan ayuu kusoo qortay. Waxaa dhihi karna waxaas waa doorasho. Markay tagaanna waxaa weeye xogaago lacagtuu qaadanaya. Waxaas waa doorasha, waa ganacsi waay waxaas. Waxa waa ganacsi waay. Weliba waa waxaa la dhahaa dirty business.
Si fiican.
Business wasakha waay.
Dhowaan doorashada waxaa la rajeynayaa weli in la gaarsiiyo ilaa ay Garbahaarey. Marka ma aaminsanid miya
Wallaahi.
Oo weli ah gobolka adi ka soo jeedid?
Wallaahi mataqaanaa Soomaalida ayaan darada haysata waxaa mataqaanaa waxaana hadday dowlad u yaqaanaan, waxa dhacayana doorasho u yaqaanaan, noloshooduna ay saan tahay, amnigooduna uu saan yahay, ma garanaysaa, sharaftooda iyo magaciisuna ay saan u baaba'san tahay. Xaqiiqatan waa ayaan darro waay, aad bay ayaan darro u tahay.
Okay, sida nimankan sheegaya marka, haddii ay dhacdo in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan magaalada ama caasimadda dalka Soomaaliya, sidee bay taasi saameyn u yeelan doontaa ama saameyn ma ku yeelan doontaa siyaasadda, dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya?
Dabcan way ku yeelanaysaa. Waxay ku xiran tahay haddii Al-Shabaab ay mataqaanaa dowlado taageerayaan. Hadday dowlado taageerayaan, sida mathalan hadda Suuriya oo kaleeto, jabhaddii qabsatay dowladaa taageeraya, Turkigaa taageeraya oo xabadka u garaaco wadamadii oo dhan yiri wixii dano inkaga xiran.
Si fiican.
Iyo nimankan waxay ogol yihiin in la macbilo oo la wada shaqeeyo ogol yihiin.
Si fiican.
Macnaha waa in channels baa la dhahaa, waa in aad adduunka diblomaasiyima ka jirto, channels oo diblomaasinimaa ka jirto.
Si fiican.
Marka channelkaas hadday ayagu mari karaanna inay maraan oo ay haddaba leeyihiin, hadday dowlado intay dowlad ku xirmaan ay dowlado marinaysana waa wax la garan kara waay.
Si fiican.
Laakiin annagoo Al-Shabaab aha qabsanayno caasimadda Muqdisho Soomaaliya qabsanayno, arrintaa aad bay u adagta adduunka markii laga fiirsho, sababtaa waa Soomaaliya kama maarata, adduunka kama maaranto.
Si fiican.
Masalan waqti diyaarado ma imaanayaan, diyaarado kama bixi karaan.
Si fiican.
Gudaheedaba Soomaaliya, waddanka gudihiisa waa laga yaabaa inay diyaarado tagaan, laakiin banaanka way ku adkaanaysaa dadka, ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay ha qabsadaan. Hadday qabsadaan waa in la helaa xiriir adduunka kala dhexeeyo iyo dad ama dowlado xiriirkaas ka iibsho oo ku qanciyo inay lala noolaan karo, la dhaqmi karo, oo ay qaab dowladeed u dhaqmi karaan oo xiriirka adduunka iyo iskaashiga ay ogol yihiin.
Si fiican. Ay la jaan qaadi karaan macnaha.
Matalan oo kale waxyaabaha lagu xujeynayo kale waxaa weeye heshiisyadii horey loo galo oo kaleeto inay ixtiraamayaan matalan oo kaleeto, mataqaanaa danaha Soomaaliya laga leeyahay oo kaleeto. Ayagu hadda fiiri, Soomaaliya wax dan ah oo adduunka ay ka leedahay oo ay ka hesho ma jirta markii laga reebo niman si gaara lacag u qaato iyo ciidamo iyo dagaalada tan maaragtay la dagaalanka argagixisada wax ku taxalluuqo iyo waxaa la yidhaha humanitarianka, waxa la yidhaahdo.
Si fiican.
Waddanka develop male. Soomaaliya waxaa ka mamnuuca develop waxa la yidhahdo horumarin. Warshad hadda fiiri, 20 sanay maraysaa inta dowlad Soomaaliya ka jirta la leeyahay, ma jirto hal wadda ah oo meel magaalo ka baxdo oo magaalo gasho. Waddada Afgooye Xamar oo Farmaajo xilligiisi la sameeyey basaa ka jirto, haba yaraatee.
Ma garanaysaa? Dekad la dhisayna warkeeda daa, warshad warkeeda daa. 20 sanona wax badan waay. 20 sano waxaa aad u fara badan. Marka 20-kaa sano waxaa la qabanahayay mashruucan la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada ee madhalayska ah. Waa madhalays waay. Mashruucan la dagaalanka argagixisada waa mashruuc madhalays ah waay, oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo dhulkooda iyo khayraadkooda lagu banaysanayo. Waa iska wax iska muuqda waay.
Injineer, ugu dambeynta marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay taladaada marka ama qorshaha ku aadan sida looga hortagi karo qorshahan aad sheegtay in ay Al-Shabaab qabsanayaan Muqdisho?
Horta hadday Al-Shabaab Muqdisho qabsadaan, marka laga reebo xiriirka adduunka, waxaa suuragal noqon lahayd hadda Al-Shabaab sidaa la socota cadaalad baa loo raadsadaa, by the way, wax macruufa waay.
Si fiican.
Marka hadday yimaadaan, waxaa muuqan lahayd in cadaalad la helo marka koowaad. Cadaaladdii loo raadsanayay ayaa u imaanayso.
ummadda inay helaan Waa gartay.
Laakiin waxaa jira dad dhagarqabayaal ah oo dee la dagaalanka argagixisada ka beec mushtaro, kuwaasna waa hooggooda.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Laakiin waxaa laga rabaa marka waxaa weeye, marka Al-Shabaab hadday Soomaaliya qabsadaan, waxaa suurto geli lahayd in laga shaqeeyo horumarka. Hadda horumar lagama shaqayn karo. Hadda Talibaan oo kaleeto waddankoodii jannay ka dhigeen, jannay ka dhigeen. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waddanka dadkaa dhiso. Marka dadka waxaa la rabaa
hore u soconaya.
Ha tawjiihiyo. Marka hadday dadka tawjiihiyaan, Soomaaliya cidna uma baahna dee.
Injineer, wareysigeena halkaas ayuu ku egyahay maanta. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay inaad mar kale iyo mar kale nagu soo booqato stuudiyaha. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.